Wafdi baladhan uu hogaaminayo gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka ee kaydka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo ay weheliyaan hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas, badhasaabka gobolka, isuduwaha wasaaradda beeraha, maamulka degmada Wajaale, ayaa soo kormeeray goobo loogu talagalay in laga beero kaydka raashinka qaranka Somaliland, islamarkaasina loo asteeyey goobo cusub oo ku yaala banka mashruuca Wajaale. Waana hanaan kor loogu qaadayo wax soo saarka kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay.
In aynu bankii Wajaale ka bilowno mashruuc beerisahoo runtii aad iyo aad u ballaadhan, dalkana runtii wax weyn tari doona. Maalintii shaqada aan imid, dadkii aan la kulmay ee ugu horreeyey xafiiskaasuu ahaa xafiiska Red Crescent iyo Red Cross oo runtii ishuwan. Codsigii horreeyeen u gudbanay waxay ahayd, maskaxdeyda waxaa ka guuxaysay inaynu kayd qaran, runtii kayd qaran inaynu helno. See baynu ku samayn karnaa? Runtii hormood waxaa inooga ah hawshaa qaranka oo inoogu qaabilsan waa wasaaradda beeraha. Annagoo u marayna nidaamkii wasaaradda beeraha, annagoo u marayna in aanu horta marka hore helno mucaawino aanu ku qodi karno dhulkii, maadaama siyaasaddii madaxweynuhu ay noqotay in beeraha la tixgeliyo, annaguna aanu nahay kaydkii qaranka oo ta wasaaradda beeraha ka soo go'day iyo tan kaleba runtii cidda ay ku soo hoyan doonta ay tahay hay-addan, runtii ay tahay hay-adda Red Crescent iyo Red Cross oo naga aqbalay gacan qabtaan oo ay kharashkii saacadaha 1500 ee saacadooda inay bixiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii marka hore ayaan ugu mahad celinaya, oo aanan kuba dhiiranaynba hawl kale haddii aanay runtii aanay toodu dhinacooda aanay ka suurtagelin.
Mashruucan halkan ka socda ee uu sida qiimaha badan loo wado iyo tacabka badan la geliyey wuxuu ka mid yahay siyaasaddii uu madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu inoogu hogaaminayey. Annagu gobol ahaanna waxaa sharaf noo ah in gobolkayagu yahay gobolka ugu mudan ee ka faa'iidaysanaya xagga beeraha. Marka runtii waannu soo dhoweynaynaa mashaariicda laga qabanayo xagga beeraha.
Sidaad u jeeddaan, bankaa maanta Wajaaleynu joogno, haddii wax soo saar dhaba laga sameeyo, Somaliland gebigeeda bankaa laftiisa ayaa ku filaanaya, meel kaleba wax looga dooni maayo. Nooc kasta oo khudaara, nooc kasta ka bini'aadanku quuto, noocu doonaba ha noqdee, wuu ka baxaya.
Goobtan aan joogno waa goobaha loogu talagalay sanadkan maanta in dalagyada kala duwan ee dalka loo soo saaro. Eriyadan aan imiga joogno waa eriyadii ay fulinaysay hay-adda gurmadka abaaruhu ay fulinayeen. Waa ilaa 1500 oo saacadood.
Inay wax soo saar ka soo saarto 1500 oo saacadood oo ururka Bisha Cas uu ugu deeqay hay-adda, maadaama hay-adaha aanu wada shaqaynta tooska leenahay ay tahay.
Project. We know that there is a real challenge with food security in Somaliland, and I think this government initiative to try and address some of the root causes and provide a stock that will support people who are vulnerable is a very important project.
Waa Yaanla Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, banka mashruuca Wajaale.